Deegaanadii ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa kormeer ku soo maray Suldaan Salmaan Maxamed Colhaye iyo Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Waxaana ay kormeer ay ku soo mareen deegaanada Carguduudan, Gurjiga, Taysa, Allay Baday, Geedballaadh, Wajaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay bulshadii ku sugnayd deegaanadaasi, waxaana ay ka warrameen sida habsamida leh ay u qaadanayaan kaadhka codbixinta.
Qaateen doorashada qayb hawsha meesha ka socota, waanad ku mahadsantihiin cidda aanu u codaynayno iyo ciddana taageertayba. Sidaasi ayay howluhu noogu socdaan, si habsamiyo oo aad u wanaagsan ayay noogu socdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Socday waxaan soo qaatay kaarkayga.
Ka warran dareenkaaga imika?
Dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay sida fiican u dhacay muwaadinimada leh, aad baan ugu faraxsanahay. Haddaanu nahay deegaanka Agabar ilaa iyo Faraweyne, Allay Baday, dhammaan dadku si fiican baa dareenku. Berigii hore dadku iska reebaadi ahaa, laakiin imika waa la ilbaxay. Si fiican baa wixii 16 jir ka weyn oo dhammay si fiican buu qaatay. Maanta sida loo qaatay oo kale sheeg ma leh, waana ku faraxsanahay.
Ilaa Diini Goobaale, ilaa Laaye, ilaa dadku si fiican bay wada qaateen, ilaa Geedbalaad, ilaa dhankaas si walba wada qaateen. Annana si fiican baan u qaatay, dadka noo keenana si fiican bay mahadsan yihiin.
Ka warbixiyo annagoo ah howlwadanadii ka yimid Hargeysa ee u joognay dadkan sidaan usu abaabuli lahayn. Dadkani waa dadkii kasoo tallaabay xadka muddadan 3 4ta cishay ka soconaysa degmada Allay Baday ee ka yimid Durya, Rambadh ilaa agaarkeeda. Si fiican bay uga qayb qaateen abaabulka iyo dadku si bisayl wanaagsan baa ka muuqday si ay kaadhka iyo u qaadanayeen. Iyo saddexdii cishaba aad bay u fiicnaan goobuhu degmada Allay Badayna si fiican bay isku diiwaangelinaysay.
Waxaa iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay Suldaan Salmaan Maxamed Colhaye iyo Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, waxaana ay ka warrameen kormeerkan ballaadhan ay ku soo sameeyeen deegaanada ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu, iyagoona bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta, kaasi oo ay ku dooran karaan cidda ay u arkaan inay hogaamin karto.
Anigoo ah Xildhibaan Mahdi Maxaasi oo ku sugnaa labadii maalmood ee ina dhaafay iyo maantaba degmada Alay Baday, waxaanu ka shaqaynaynay dadkii ama na dooranayey ama cidday jecel yihiin dooranayey, madaxweynaha ay jecel yihiin, xildhibaanka ay jecel yihiin, qof kastaba dooranaya. Maanta gacantooda ay ku jirtay ayaa waraaqdii gacantooda soo gelinaysa inay cidda ay jecel yahay doortaan ayaa maanta kuyuu loogu jiraa oonay qaadanayaan. Ilamaa iyo intaa dadka goob kasta waynu ka soo guraynay, mar keliya maanaa fadhiisan. Dadkii hore noo doortay bay ahaayeen. Dadkii waxaanu ugu abaalcelinaynaa inay gacantooda soo gasho masayrka ay iyagu gacantooda ay ku qabtaan oo cid alla ciddii iyaku ay doonaan ay ugu codeeyaan. Taasaan leyna maanta waxaad ugu hiilin kartaan codkaa gobolkiinna, degmadiinna, xildhibaanka aa wadataan iyo cidda ay idin jeceshiinba.
Maantoodba goobihii iyo u kala anba baxeen degmooyinkii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalka aad wadaan. Shacbiga aanu odayga aanu ahay ee gobolkan Gabileyna waxaan leeyahay maanta waa maalintii qofka codkiisa yuu gacanta ku haystay. Qofku doonayo inuu soo baxo, qofku doonayo inuu wax u qabto, qofku doonayo inuu u shaqeeyo, maanta ayaad awooddaa leedahay. Haddaanad kaadhkaaga qaadanin, si kastood wax u jeceshahay, waxna bedeli maysid, waxna qaban maysid. Maanta waxaan leeyahay dadka aanu odayga u ahay, shaqeeya, dadaala, soo baxa, qof walbana kaadhkiisa ha qaato oo qaan gaadhay oo gaadhay da'dii loogu talagalay, da' kasta ha ahaado oo gaadhay maanta xilligii loogu talagalay, waa inay soo taagaan, waa inuu kuyuuga u adkaysto, waa inuu adkaysi sameeyo, waa in dhaxanta loo adkaysto. Taasaad wax ku bedelaysaan baan leeyahay. Gobolka Gabiley ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta ayaan dhex socday. Guul baa ka socota, waxaa ka socota dadaal baa socda aan loo kala hadhin. Xukuumaddii iyo shacabkii nin waliba dhinaciisa ka dadaalayo. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.